Maxaad haddaad adigu baqaysid, maxaad rabtaa dadka inaad u baxraysid? Eg, haddii nimanku niman aan loo dhowaan karaya ay yihiin oo bala ka dhacday, oo xitaa hadday Somaliland galaan iyo hadday Puntland galaan iyo hadday Puntland galaan aan lala hadli karahayn, oo ay yihiin niman dee aan loo dhowaan karahaynin, maxaad marka horeba halkan uga sheegaysaa? Eg, waxaa la yidhi markii horena waa sii dhuqdhuqxumay, markii dambena waa soo dhuqdhuqxumay. Eeg hadda ninkaagani dee hadduu baqayo muu walaal meeshiisa iska joogo, wixiisa iska haysto.
Ninkan wuu baqayaa meesha Buuhoodle.
Eeg, anigu de
Meesha Buuhoodle laba reer unbaa ka hadla sida lay sheegay. Dadka yaryarna waa ku dhibaataysan yihiin meesha.
Maya, eeg, anigu Iikaadi, iikaadi, Shiinow Garad, Shiinow Garad, iikaadi. Ninkan waa nin horta lahandheera ahoo dee qabiil uma ciil qabo, nin baqana reerkiisa anigu kuma aqoon. Eeg hadda, haddii uu maanta kow ka noqonayo, annagu listigaan ku qoranaynaa. Eeg hadda, ninkii ugu horreeyey Sayid Megagle halkaa soo fadhiistay ee xitaa Megagle halkaa soo fadhiistay ee xitaa odhan kari waayey, afkiisa xitaa ku hadli kari waayey buu noqonayaa baqdin awgeed uu qabo. Marka hadduuba sheegi kari la'yahay, eg, anigii igu soo dilaamay Jigjigaan deganaa, Jigjigaan degan. War annagu Jigjigaanu deganan oo asal ku ahaynoo adigaagaasaan quriya laf kuu garanayna haddaba garanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegtid meesha aad adigu nimankan ku aragtay, cidda ay yihiin nimanka halkan iska ilmeeya ee halkan soo gala, ee naasaha ka ilmeeya ee halkan soo gala, xaggaana maaragtay u dulxulaya ee raba inay xagga aadaan. Noo sheeg garaan, haddii kale de bahasha naga dhaaftay waxa waa baqdine.
Hadalkay soo dhig, hadalkay soo dhig, ma dhigta hadalkii. Horta aniga
Waa kuu soo tuuray.
Nin reer Hargeysa ma ahayn, taas waa qodob, waa been baad sheegtay. Wixii dhulbaanti Hargeysa joogan baad taqaanaa adigu. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii raacaa baqdinta.
War Jigjigaan ku idhaa, Jigjiga maadaan seeraarati deganayn? Jigjiga meel inaad waxyaal ka sheegad rabtaa adigu guriga wasiiradda joog jirtay oo ku soco.
Wallaahi ma degni wallaahi.
Horaan ka hadlaya anigu, hadda kama hadlaya, hadda ma ogi meelaad joogtide, laakiin waagiga horaan ka hadlaya. Garaad, ku soco bal bahasha.
Siro Araati waa xaafadda xabashida, xabashidu la degan yahay ninkani. Innaga nin hilibka qeyrin cuna waraysanay.
War naga aamus, war naga aamus, wax reer doona baad kurtine, kurtine halkaaga fadhi.
Bilaahi tallaahi, Siro Arati waa xaafadda xabashida iyo Siro Sost iyo Siro Arati waa labada xaafadoo xabashidu.
War naga aamus, xaafad xabashiyada iyo mid Soomaaliyeed doona garan maysidii. Awdoon baa tahay, afar xabo oo kurtin ciyaalkan dhalay iyo reerkoodu isleg yahay.
Bal waaya, si wacan noogu waran, si wacan noogu waran.
Reerkiina Cabdilaahi Buuhoodlaa laga yaqaanaa, Buuhoodlaan kugu geenanaa. Cabdilaahi nabarkana waraabe iska fadhi meeshaad adigu, annaga hadline yaanaan reer farfarayne. Ninka odayga ayaan yidhi waa kuu qanay, ma taqaanin aniga siraadina ma degani, nin degaan Jigjiga oo baanahay, nin reer Buuhoodlaa baanahay, nin Dhulbahantaa baanahay, waa qodob. Taa intaasaan ku dhafay. Waxaa i raacaa haddii halkan sheegadiina markii hore dhegeysanayay, lix nin baa joogaa diraan siyaasiyiina. Nin baa i weydiiyey baan idinku yidhi, hudaalku igu sheegay baan la hadlay. Nin baa jooga bay dhahaan Dhulbahantaa oo siyaasi ah oo agaasimo gacan jiray Somaliland. Uma tegin ilaahiisa hadda ma garanay, laakiin wallaahi waa sheegaya oo qaran maayo markaan aruurta haddii Ilaahay waagii beriyo aan tago hotelka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa agaasimayaala baa halkan nagu dhaafay, caaqilaa nagu dhaafay. Caaqilada maxaa uga warwareegaysaan? Aad u sheegi weydeen ina hebel Aadan Cadde, ninka caaqilka wahaa naaleen Naaliye Axmed ee la waraystay weliba ee Hargeysa degay. Maxaad kaaga warwareegaysaan intaad ragaan joogin aad leedahay Cadaash baa jooga? Ma joogo Cadaash, oo kan kale afhayeenka ahaan jiray ma joogo. Maanta oo Jigjiga way ku jirtaa arrintaasi, laakiin ma joogaan haddiisan ilaa caawa imaan. Hal nin baa jooga, ninkaasna waa nin Dhulbahantaa baa lagu yidhi. Wallaahi ciduu ka yahay ma garanayo oo ma weydiin. Nin bardiraa hotel kale baa ii sheegay, laakiin waa tegaya. Anigu waxaan ahay ninka qura ee
Xagee buu joogaa ninku marka? Xagee buu joogaa, Garaad? Bal noo caddee, halkee buu joogaa ninku?
Dee Jigjigu joogaa baa lagu yidhi.
Xagee buu soo socdaa marka? Waa yahay, bal hadalkaaga aan pointigaaga fahano. Eg, nin baa jooga, ninka magaciisa noomaada sheegin.
Hooyadaa buu socdaaye.
Qofku qof yaa.
Anagu meeshu socdaan weydiin, waan u tagnay.
Qofku ma aliens ba? Alienska la aqoon waxay yihiin oo wax sheegsheegaayo wax ma aliens ba hadda nooga sheekaynaysaa? Dadka aan la aqoon miyaad nooga sheekaynaysaa, mise qof aad og tahay oo aad meel ku og tahay? Eg, nin xoogaalana waa isaga kaaya dhigaysaa ay Garaad, annagoo ku ixtiraamayna weli. Nin xoogaalana waa isaga kaaya dhigaysaa. Rag waaweyn baad u timaaday, dad waaweyn ahoo filosofaro ahoo maaragtay wax kala bartay baad u timaaday. Eeg hadda, Eeg, horta is dhegaysano. Eeg, baad u timaaday, waxaa tiri waxbaan idiin hayaa, war baan idiin sheegayaa, waxbaan idinla wadaagayaa baad tira.
Aqliga waxaan Horta waxaan
Waxa weeyaan markaad wax noo sheegi lahaydna wixii ma sheegaysid, magaca nooma sheegaysid, meel nooma sheegaysid. Eeg hadda.
Aqliga murqufka naga gel horta. Qalbadu jabad ciyaalka idoorku soo daabaray baa horta aan hadal ka dhegaysan, ixtiraam lahayn, qofka ka raadiya wax iyagu ay jecel yihiin. Naga gel muur adigu nacdal kortaye. Maxaadna weydiinaysaa annaga wax halkan iyadoo laga hadlayo lix nin la sheegaya aanu soo fullay, hebel iyo hebel ma joogaan baan ku nidhi. Nin baana maanta annaga na weydiiyey, nin baa jooga hoteelkii naloogu sheegay, qabiilkiisa maanaan weydiin, ninkii hoteelka joogay magaciisa nooma sheegin, waanu deganaa baan ku. Maxaad naga doonaysaa? Maxaad naga doonaysaa?
Aadan xog aadan hubin badna, xog aadan hubin baad marka nala wadaagaysaa garade, xog aadan hubin run iyo been waxay tahay.
Xogta halkan lagu hayay Xogtii halkan lagu hayay baan beeniyey, rag la sheegayay magacyadoodan ku yidhi ma joogaan baa layidhi. Maxaad annaga naga doonayay? Dhaqankii lagugu soo tababaray ee Hargeysa ee maraarmarka ahaa ee doorka dhaqankiisii annaga hanoola imaanin. Cid Ilahay barta kama baqna. Waxaanu nahay in Cali Goor ninka hudheelka u tegay noo soo dhaaf hudheelka soo baxay.
Aniga igu soo duuline, aniga igu dumine.
Wallaahi waa kugu soo duulaya oo kow baad ka tahay dadkii doorka u shaqeeyay. Midda kale, dhaqanka Isaaqa lagu yaqaana dadkay soo tababareen waxaa ka mid ah hadalka ma sugaan, qofka waxaan jirin bay ka raadiyaan, dadka ugu hadalka badan. Waxaad nagaga bilowday waxan yar ee meesha lagu sheegayo haddii ay duminayaan baad nagu bilowday. Waa dhaqankii doorka, wax yar maaha, waa wax naga nala weyn, waa dowlad, waa mid loo dhig baxay kow.
Ninka basbaas ka daadee waa ku sidee garaade?
Basbaaska ma shahwadeedu doonaya inay kula noqoto aan wasa marka basbaaska soo diraya ila waa bayl basbaaskii.
Garaadka wey basbaas kula kala daaray ma aqaano sababtu waxay tahay si aad weydiinaysaa.
Waa shuqulka khaniisiinta basbaa ka wasaya basbaas ka siisa, dabeetana biyaha kulul bay doonayaan sida curiga intuu ku dhaco inay dabada ku olosho. Marka anigu dhaqankaa malafino qofku waxa uu sameynaya hadduu yahay de maya, muxuu basbaaska iga soo doonay isagu? Marka aqliga waa ku salaamaya meeshaad amaan nin baa doona soo maray, wuxuu yidhi afar reer baa meesha fadhiyey, qoryuhuna waa ku fara badnaayeen.
Waraadha bal ii follow gareeya saddexdiina boqol, saddexdiina boqol ii follow gareeya bal shaashadana 100 ii repostina repost, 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 repost.
4 iyo saac dagaal baan ku jirta aqliga.
Anigu idinma fahmayo.
Mahmahda igala Aqliga mahmahda igala sii
Warni anigu waxba idinkama fahmayo.
Horta mahmaha baan kaga tegaya, ma igala sii harsaa? Dagaal baa 4 mahmaha baan kaaga sii tegayaa, mahmahda igala sii har.
Maxay tahay?
Nin baa Danood soo maray, balliga Danood. Bal Danood ka warran baa la yidhi, waa buuxay, saddexdii reerna waa joogeen. Suuli balaaya kaa Cabdi, maxaa col ku farxalanaya? Alla golahagan maxaa col ku farxalay? Maalin kasta mid aan aqaano horgalabaa soo aad soo qabataa oo candhuuf kuu marsada oo balaaya kaaga sheekeeya oo Dhulbahanta kuu sheegta. Waa ku salaamaya aqligay.
Ruuxaysa marka waa yahay hadda rag Dhulbahantaa meesha waa kusoo haranahay gidiga Dhulbahantaa nahayo.
Aqli Aqli baa kala guranaysa, aqli baa mahmaahdii iyo dadkaan sheega kala guranaysa, iyadaa idiin sheegaysa markaan tego. Haa.
Joogo waxba noo sheegi weyde niyo.
Maxaan idiin sheegaa? Ma waxaan arag baan sheegaa?
Maxaad markii hore ulahayd waxbaan garanaya, waxbaan arkay?
War naga aamu. Idinku afar xabaad ahaydeen, afartii shanna waxay joogtaa meesha la yidhahda Hargeysa. Ninkii caanka ahaana Gadar buu joogaan kaga yimid maa beri dhaweyto. Adigaagan halkan mushaar ka qaaday Somaliland, indhaha candhufta marsade ka shaqeeya qunsuliyadda meeshaad joogtid taalla. Marka waa idin salaamayaa.
Warbal shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca walaalayaal. Anigu fahmi maaye, aniga Dhulbahantahan horgalayaasha ama fahmi maaye.
Ninkani wuxuu ka tegey
Horgalayaashan ma fahmaye.
Horta ninkan wuxuu ka tegay dhallaamo cune.
Horta
Dhallaamo cune bas baad saarteen, Jigjigaad geyseen. Waa badow wey ninkani, badow weliba badow aan xariif ahayn wey. Badowdu way kala fiican yihiin moogta. Nin baa waxaa jira baadiyuhu ka imaanayaayo magaalada markuu soo galo dharkaa reer magaalka xidho, markiiba waskara qabsanaya, dadka laga garan maayo.
Laakiin waxaa jira nin si kastuu dhar fiican u xidho ay ka muuqato geeljirinimadii, isagoo suur wato wuxuu u soconayaa sidii geela marka la wado loo socon jiray. Horta yaa ila arkay? Horta arrinkaas horta wuu jiraa, sooma ogin? Yaa ila arkay? Si kastuu dhar magaalo u xidho, dhar magaalo ma noqonayo. Waa waxa weeyaan surwaalkii loo xidhay hadduu doono kor u yara qaadaya sidii uu geel waraabinayo oo kale. Marka kan anaa hadda sukay sawiray kuwii magaalada soo geli jiray ee weliba aan la qabsan jirin ee iyagoo suur wata u xidhan jiray kabaha sportska ah. Suulka kaba sportsa looma xidho, moogd. Waa inaad kooyo kaba kooyo ah u xidhataa suulka. Marka liyow Jigjiga yaan gaari kugu jiirin. Jigjiga waa magaalo weyn bay haddeer noqotay oo weyn oo caasimada oo waxa weeye ismaamulkana u ah caasimad. Weliba magaalo xaafadii lagu sheegay, xaafadaas laami weyn baa mara. Magaceedi muxuu ahaa? Siro Arat. Laami weyn baa mara. Marka iska ilaali baabuurta, garaad, iska ilaali baabuurta.
Waa horta dala bixintaas waa
Lama cunato Jigjiga waa very high jump. Nin baa shirkad wuxuu ka ahaan jiray kuug baa la yidhi. Hadhowta wuxuu arkay kii kuuga ka ahaan jiray oo meeshiiba haysta, wuu soo noqda. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cook to king is very high jump," buu yidhi, waa boodo dheer. Haddeer dhalaama cuna to Jigjiga, wallahi waa boodo dheer weeye.
Seeno soo dhig hadalka. Seeno hadalka soo dhig.
Bajaajta, bajaajta iska ilaali, bajaajta.
Hadalkay soo dhig horta. Horta reer bin waa rida reer magaalma bacay. Horta nin reer Awtoona oo geela Dhulbahanta raaci jiray, reerkiinu ma afar xabuu ahaa. Xoolaha dadka raaci jirteen inaad maanta anigu dhaqan Dhulbahantaa baan ahay, Axmed Karaada reegaan leeyaa, dhaqan soo jirana baanu leenahay. Reer midnimada horta annagu waa ku faannaa, laakiin waxaan kuu
Qabiilkaa labaad, aduu qabiilkaa labaad.
Wanaanaga kalmuud, horta kalmuud anigu qabiil baan kala hadlnaa iyo afartiina xabee dadka dhowrtooda cabi jiray ee lagu soo guriyey geela caanihiisii, reeraha caanahoodii baanu kala hadlanaa. Haddaadna soo doonatay buuri baanu kugu tufannaa. Nin yaraantaada ogaa haddan sicir robaysir iyo caad ku yaqaan lagama ceebto. Anigu nin waxaan ahay
Waraad Shiinow.
Taleefon baan diray, may maqashaan?
Ku soco, ku soco.
Xogga ma hay nimankaa uu diriyey, raggaa uu dirinayey. Taleefon baan diray, hal nin baa layga sheegay ninka, laakiin halkan ka sheegi maayo.
Dee sheeg, kuwa kaleba waad sheegtay.
Maya, hal nin baa layga sheegay, raggii weydiiyey, hal nin baa layga sheegay.
Dee haya Raggii ina Ataash iyo ina Khaliifa waa adiga sheegay.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Dee walaalka kalena
Ma joogo. Ina Cadaash ma joogo. Nin baa weydiiyey, rag buu ii diriyey. Taleefon baan diray, hoteelku yidhi way joogaan baan la hadlay. Hal nin baa la yidhi wuu joogaa, raggii wuu
Waa kee?
Horta dhegeysanaan macaan horta. Maxaa laakiin ka sheegtay?
Dee waa kee Ninka jooga?
Horta annaga afkayga ka soo bixinaan, dhegeyso si barifaan kuu sheegay.
Haye.
Hal nin baa magaalada ka jooga, inta anigu waan caddeeyey, laakiin maxaad ka sheegtay? Caaqilaa tegey aanu garaano miisaan ku dhexle dadka, agaasimayaal baa tegey. Kuwii wallaahi diraba saddex agaasimaan garanayaa oo Somaliland xilka hayey oo Jigjiga intay nagu yimaadeen wadaa Wajaala maray oo Hargeysa hadda fadhiya. Coodkoodana wallaahi waa kuu keenay anoo la hadlaya. Caaqilaa tegey, wax allaaliya waxay saaq la shaqaysan jiray wadadan Jigjiga yimaadeen, halkaasay aadeen. Halka TikTokna intay soo galaan bindhaha candhufida marstaan oo oodaan oo yidhahdaan dowladda yaan la duminin, lama mucaaradi karo, waa loo dhintay, kaa loo dhintay bay riwaayad iyo dheeldheel ka dhigeen, wayna shaqo tageen dadkaasi. Ha lala dagaalamo dadkii Puntland iyo Somaliland joogi jiray.
Dee maxaanu la dagaalamaa? Magacyadoodiiba sheegiba, qof aanan magacooda aan aqoon baan, shaydaan baan la dagaalamaa anagu.
Liis baan kuu soo gudbinayaa.
Baqayaa, uu baqayaa ninka. War magaca sheeg.
Aniga waa baqaysaa, waa baqaysaa.
Fulaya, magaca sheeg waryaa, xiniin baa lagu saraya.
Wariyaan ka baqaya anigu.
Dee sheeg ninka magaciisa, ninkaad aragtay noo sheeg.
Waraan ma aragay, taleefon baa layga sheegay. Nin lahaa wadan wallahi ka baqaya ma jirto.
Dee sheeg.
Waraad og tihiin sheegis uma baahna.
Tuur ninkani waa fulaya, naga tuur, wuxuu sheegay lama dhegeysan.
Hooyada iyo furaha hoose, hooyada iyo furaha hoose.
Baxar Same
Duur ninkani waa fulay.
Maya dee ha caytamine. Fiiri, fiiri inaade fiiri sayido inaadeer balmuud.
Horta inaan ismaqalno. Baxar Sameeye Maxamuud Garaad.
Gal inaadeer fiiri sayidko waxbaad noo sheegtay. Wareedhe fiiri sayidko, waxbaad noo sheegtay, niman baad magacowday, ileen kuwaad magacowdayba inaadeer reerbay ka dhasheene, ina Ataash iyo ina Qaliif Dowdarba waad sheegtay. Dee agaasimayaashana sheeg, ninka aad qarinaysana sheeg.
Inaanaan kuu sheego horta. Aniga horta dhegeyso, aniga kubadhay hordhig nin baa i weydiiyey hebel iyo hebel baan ku iri, taleefon baan diray, hal nin baa la ii sheegay, raggaa kale uu sheegay waa been, ii weydiiyey been bay ahaayeen, mana joogaan Jigjiga, Cataash baan joogin, ina Dowdir baan joogin. Nin buu ii sheegay agaasin ahaan jiray, kiina wuu joogaa diraba saddex Agaasin ya.
Magacii? Magacii.
May maqashaa aniga? May maqashaa? May maqashaa aqliga?
Ah.
Iliis baan kuu soo gudbinaya.
Ninkan waa baqayaa, wuu baqayaa ninkan.
Naga tago, war wada akhlaaq xun tahay, war nin raacigaan la yaabaan hollandheeraa.
Waa iska gartay reeraha yaryar ee Buuhoodle inuu yahay.
Hooyadaa reer was.
Wallaahi bilaahi waa iska garta. Hadduu reer Hagar yahay ama Caligari yahay mar horu sheegi lahaa. War bal waxa sheeg inaadeer.
Dhawaan caqligii waa soo waraadda dasiirmigaaglow garaad, waxna waad sheegtay, waana afkana waan dhuuqsanayaa, ma isgashe eh already wixii sheegtaye ummaddu way ku sugaysaa dee dadka noo sheeg. Waa inuu dadka iska ogaano kuwa aad leedahay indhaha ka ilmaynayaan iyo naasaha ka soo ilmaynayaan halkan soo gala ee xaggaana u xaglinayaad ogtahay adigu liis baan hoos kaaga soo diraya, aad iska dhaafo nin Cigaal laalayo Samatar Cigaal Hollandheera ah baa tahay oo aan baqi karahayne, bahasha soo tuuroo sheeg. Ha waxba ha baqine. Yaad anigu ma ogaan, anigu ma garan karaya 2026 Cigaal aan laga baqaya, anigu ma aqoon, laakiin dee in adigu ugu horreynaysa bay u egtaa. Aba soo daa garaad, soo daa ha.
War halay follow gareeyo qolka
Waa qodob.
Repost dhaha, repost please, repost dhaha, ku soco.
Horta horgallada Horta horgallada ninkan baa kamid a dadka indhaha candhuufta marsada kow kan reega
Ku soco.
Waa Keekaas.
sheegta. Adiga laftigaaga annaga miyaadna taqaan waxaan ka shaqayno? Anigu Sayid maxaa baa la yihahdaa, Darwiish baan ahay.
Sayid Maxamed laguma dhehe magacaaga sheego oo adigu raggaad og tahay noo sheegay halan ka ilmeeya ee aad sheegaysa. Aniga ha igu soo dumini, maxaad aniga igu soo dumaysaa? Anigu horgol weligiina ma noqon, aabahayna ma noqon, awowgeyna ma noqonine. Ha, waa ku sidee?
Walle horgal baa lala gogosan. Adaa kamida kow dadka indhaha carruurta marsan, adaa kamida kow dadka indhaha carruurta marsan. Yaa dowladda yaan la duminin. Idoor fadhiyaa tahay, kuwii aanu la dagaalanay gacmaha ku qaatay baad kow ka tahay, dadka u shaqeeyana waa tahay. Haddana qabiilnimada nagula dhuuqa fadhi halkaa adigu qodob aqliga isaga ii qabo, mid caraala mahada ii qabo. Axmed Garaadkan ugu horeysiinaya.
Warhaadhe mid caraalo fiiri inaad arsaa wax looma tiriye. Ninkani wuxuu yahayba TikTok buu inala joogaaye. Ragga Jigjiga jooga magacyadooda caraalo mahad ileen waa reer ballaarane ama dhowr qof ahe Ama ragga magacyadooda sheeg ama kor inooga saar.
May maqashaa? Inaad may maqashaa?
Aan ismaqalno inaadeer, horta aan ismaqalno. Anigu waxaan kuu sheegayaa Baxar Sameeye Maxamuud kale waxay saa u shaqayn jiray Jigjiga joogaan, aroortaan liiskooda kuusoo gudbinayay magacyadooda.
Inaadeer liis iimaysoo gudbinaysa liiskaada adigu ka baqday inaad halka aniga
Wallaahi nin lahaa bartay aan ka baqayn. Horta anigay ma taqaanin, anigay ma taqaanin. Wallahi nin lahaa bartay kama baqo, billahi kama baqo, kama baqo.
Igu soo gudbinaysa aniga ma haddaad caawa rogantaa iyo haddii kale anigu ninka
Aqliyay, ninkii waxaan ahay qura ee Jigjiga jooga bahadayna Cali Goore ugu tagay hotel Jigjiga soo degay.
jooga haddaad hadda kala dheelmataan Waxaan ku yidhi talaagadaydu qalalima. War nimayo ordo naga taga. Hadda Somaliland iyo Puntland kala gala. Anigu gabar Maraykan joogtaana maxaa aniga iga yaalla? Maamulkaygana Galmudug baaba la yidhaahdaa, soo lama odhan naagi waxay dhashay ta horniyaho meeshaa doontiin ka dhaca. Anigu guri baa waxaan ka dhisanaya Hobyo, dekada Hobyo agteeda.
Oo ciqaabad leh oo
Horta caqliga horta Horta caqliga ninkan odayga ah nin weyn buu ahaa, inuu wax noo sheegayaan moodaynay.
Ha khaldan.
Jigjigaan joogaa iyo Jigjigaan ku koray bay hawshiis ka dhammaan weyday. Nin baa baxsaday, waa meyd baxsada. Ma maqasheen horta? Meyd baa baxsaday haddana noolaaday, ma maqasheen? Waa sheekadii unbaad noola yimaad. Eg, markaad wax sheegaysid waxbaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa okay, hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaad adigu u baqaysaa haddaabad adigu dirnax kugu jiro oo aad maamulka yaree meesha ka jira iyo waxaan baad u naxaysid oo dirnax kugu jiro, maxaad u baqaysaa?